Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani waxa uu yidhi: waxaan leeyahay biyobaxa degdega. Markaan gogol la samaynayo xaaskayga, biyuhu ay iga soo dhowaadaan. Galmada waa aan joojiyaa, xubinkayga tarankana dabadda ayaan u soo saaraa, kadibna waa aan qabtaa si biyaha aan iskugu celiyo markay biyuhu ay soo socdaan. Markaan xubinka taranka ciijiyo ee aan qabto ee biyuhu ay dib igu laabtaan ee xanuun aan dareemo ayaa dareenkii ka jabaa, kadibna haddana hawshii ayaan dib u bilaabaa. Qaabkaas ayaan biyaha iskugu celiyaa, buu yidhi. Waxaan mararka qaar dareemaa, buu yidhi, intaas macdanta xiniyaha dushooda, xubinka taranka dushiisa iyo dhammaan ilaa wareeggaas oo dhan, xataa xagga dhabarka ayaan xanuun ka dareemaa. Arrintaasna waa ku ladanahay, buu yidhi, oo waxay iga caawisaa, buu yidhi, fashilka gogosha inaan iskaga ilaaliyo, oo waxay samaysaa, buu yidhi, hawsha inaan in badan wado oo dhowr jeer aan ku celceliyo hawshii, oo way caawisaa, buu yidhi, oo maaha arrin aan ka maarmi karo. Laakiin mararka qaar baan istiraahdaa, buu yidhi, dhibaato caafimaad baa kaa soo gaadhaysa. Maxaad igula talinaysaa? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu talabixintiisa ku soo dhowaano, ninkan xaaladan uu tilmaamayo caafimaadku aad buu uga digaa. Biyuhu marka ay soo dhowaadaan iyo marka ay soo baxeen way kala duwan yihiin. Biyuhu haddii ay seerkalka ku soo jiraan oo dareenkii ninku uu soo dhow yahay, biyihiina ay kaa imanayaan, haddii ninku galmada uu joojiyo, biyahaasi weli brosayskay ku soo baxayeen may gaadhin. Markaa dhibtaa ka imanaysaa wayartay bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan, iyagoo markaa lafteeda in biyuhu marka la sameeyo ama brosayska ay ku jiraan dareenka ninku inuu markaas intuu kaco haddana la joojiyo, iyaga qudheeda xiniyo xanuun laga dareemo ninka. Haddana taa waxaa ka halis badan iyagoo biyihiiba ay soo baxeen oo tuumbada dheer ay soo raaceen inaad qabato. Taas dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan inay khataro fara badan ay keeni karaan, dhibaatooyin badanina inay ka iman karaan. Markay ugu yar tahay ninka waxay ku keeni karaan, bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan, in xanuun xubinka taranka iyo xanuun xiniyaha labaduba ay ku yimaadaan oo joogtaa. Marka kale haddii markaa biyihii ay ka yimaadaan, dhibaatadii markaas dhacday inuu ka nafiso ayaa la arkaa oo xanuunkii uu ka yaraado haddii biyihii ay ka yimaadaan. Laakiin sidaa haddii uu markaa ku joojiyo galmadii oo aanu biyihii aanay ka iman, xanuunku uu la sii soconayaa, dhibaataduna way sii badanaysaa. Markaa xaaladan aad samaynaysaa tigniig ku caawinaya oo mustaqbalkaaga dambe sii caawinaya maaha, waana tigniig ama waa farsamo kugu keenaysa in caafimaadka xiniyahaagu ay dhaawac soo gaadhaan, iyo sidoo kale awooddaada raganimaduba inay nusqaanto, iyo xubinkaaga taranka inay xanuun ka dareento. Gaar ahaan goobta ugu khatarta badan ee dhibaatadu ay ka dhacaysaa waa dhinaca xiniyaha. Xiniyuhuna waxay ka mid yihiin macdanta ugu weynee ninkuu haysto. Waa meesha lagu diyaariyo biyaha, laga soo saaro ee lagu sameeyo ee lagu kaydiyo. Hormoonka testosteronka, hormoon muhiimad gooniya leh, ayaa iyadana goobtaa lagu soo diyaariya oo lagu sameeyaa. Markaa xiniyuhu hadday ku dhaawacmaan, raganimadaada oo dhan baa hakad gelaysaa. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aada u qaldan, sida ugu dhaqsaha badan jooji. Biyuhu hadday soo baxaan inay kaa yimaadaan baa muhiima. Waxaa kaloo arrintan la mida riyada. Rag inoo sheegay riyo ayaa jira oo iyaguna odhanaya riyadanu ku toosnaa biyihii oo soconaya, kadibna waanu isku qabanaynaa si aan iskugu celino. Iyana waa qalad. Mar hadday biyuhu ay bilaabaan inay soo baxaan, barna ay soo baxeen, barna jidka ay kusoo jiraan, way isku dhammaatay. Biyuhu waa inay caadi usoo wada baxaan. Markaas haddii la isku celiyo, dhibaatooyinka caafimaad ayaa ka imanaya. Heer dhakhaatiirtu waxay gaadhsiiyeen xataa keliya xanuun lagu arko, xiniyo xanuun, dhabar xanuun, xubinka taranku xanuuna, dhibaatooyinkaasoo dhan ay yimaadaan qofka ninka ay ku yimaadaan. Markaa fadlan arrintaa jooji, waa arrin aan habboonayn. Intaasaan kugu soo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.